Faqaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Aayaddaa maalintay soo degtay, gaalkii weynaaye la odhan jiray Cuqbata binu Abi Mucayd ayaa casumad buu sameeyey magaalada Maka dhexdeeda. Waa markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo saaray ee dacwadda islaamku ay ahayd maaragtaane hariib bay ahayd. Dacwadda islaamku hariib bay ahayd oo way yarayd. Markaa berigaana magaalada Maka shaksiga ugu sharaf badan magaalada Maka ee dadkoo dhan ugu jecel yihiin ee la rumeeyey hadalkiisa ee ammaanada lagu aamino wuxuu ahaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu ahaa. Markaa nin Qurayshiya oo reer Makaa markuu casumad uu samaynayo, shaksiga ugu horreeyo casumadda uu u sheegi jiray wuxuu ahaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninkaa gaalka Cuqbata ibnu Abi Mucayd la odhan jiray, Cuqbata ibnu Abi Mucayd, wuxuu sameeyey markaa maadaamuu casumad uu leeyahay, shaksigii ugu horreeyuu ka bilaabay casumadda wuxuu noqday nebigeennu. Markaa u bandhigo, wuxuu uhi: "Maxamedow, casumad baan leeyahay, igala soo qayb gal," buu yidhi. Markaa buu nebigu uhi: "Marxaba." Waa markii u horreysay la yidhi nebiga lagu yidhi: "Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin." Ay dacwadda islaamku magaalada Maka hariib ay ku tahay, hariib ee nin alliya ninkii islaamana la dhibayo, la cadaabayo, ayuu ninkani casuumad sameeyey. Ninkan gaalka ee mushrika waxaa casuumadiisii ugu horraysa u bandhigana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayo, nebigeennu wuxuu ahaa magaalada Maka mujtamaca ku nool shaksiga ugu dabeecadda wanaagsan buu ahaa, ugu runsheegsan buu ahaa, ugu ammaano fiican buu ahaa. Saadiq almasduuq bay Carabta odhan jireen, runsheegihii la rumaysanayey buu ahaa. Moxamed alamiin bay odhan jireen, Moxamedkii ammaanada lahaa buu ahaa. Maadaamuu nebigu ahaa shaksiga ugu sharaf badan Quraysh, casuumadda shaksi u horreeya loo sheegay waxa uu noqday nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu nebigu yimid oo dadkii weliba ugu soo horreeyeyba. Inagu maanta waxaa laga yaabaa ballanta ma ilaalino. Ballanta ninka ilaaliyana waa muumin, qofka ballanta baajiyana waa calaamatu nifaaq baa ku jirta. Aayat lmunaafiqi halaath, calaamaadka qofka munaafiqa lagu garta nebigu wuxuu uhi waa saddex. Markuu sheekayn been buu ku sheekeeyaa, marka la ammaanana ammaanada u khaa'imaa, markuu ballan qaadana ballanka wuu ka baxaa buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin: wa idaa khaasama fajara. Hadduu doodayana buu nebigu yihi hee been iyo xaqdarru ku doodaa buu nebigu yihi qofkaas. Calaamaadkaasaa munaafiqiinta lagu yaqaanaa. Calaamaadka muuminka lagu yaqaanana waa cagsigeega. Hadduu ballan qaado muuminku ballanta u ilaaliyaa, hadduu sheekayna runun buu ku sheekeeyaa, haddii ammaano loo dhiibtana ammaanada loo dhiibtay sidii loogu dhiibtay baa loogu yimaada qofka muuminka. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo ilaalinaya maaragtaane ballanka uu ninkaa la galay, ballanka uu ninkaa la galay isagoo ilaalinaya, dad hortii buu nebigu yimid meeshii laga qadaynayey. Markaasaa mujrimiintii Qureysheedna way gadaashiisay ka yimaadeen. Abaa Jahal baa yimiday, Cuqbaa yimiday, Shay baa yimiday, Rabiicaa yimiday, Waliid binu Muqiiraa yimiday, gaaladii waaweyneyd oo dhan baa timiday. Maralii markay arkeen majliska nebigeennoo fadhiya calayhi salaatu wasalaam, ayay ninkii gaalka ahay casuumadda fidiyey ku yidhaahdeen: "War ma annakiyo Muxamed baad meel iskugu kaaya keentay?" bay ku yidhahdeen. "Miyaanad ka warqabin aniga Moxamed waxa naga dhexeeya? Waan ka warqabaaye, laakiin Maxamed nin la dhaafi kara maaha. Waayo, magaalada Maka waa shaksiga ugu sharaf badan weeyaan, ee ugu ammaano fiican weeyaan, ee ugu runsheegnimo badan weeyaan." Waa cajiib akhlaaqdaada wanaaggeega inuu qof kuu muslima uu kuu qiro way fiican tahay, laakiin waxaa ka sii cajo badan qof aad cadowgaaga ah inuu akhlaaq wanaaggaaga uu kuu qiro, taasaa ka sii cajo badan. Markaasay kaceen nimankii Qureysheed iyakoo cadhoonaya, yidhahdeen: "War waa ka kacaynaa meesha annagu, waayo imaa Muxamed imaa annakana dooro. Imaa Maxamed ood meesha ka saartaa, weliba seed uga saaraysaa? Waad caayi, horteeda ayaad ku caayi, qandhuufna waad ku tufi, weliba waad bahdili oo waxaad odhanaysaa anuu kuuma yeeranay, meesha ii dhaafaad odhanaysaa. Imaa annakaa dareerayna." Markaasuu yidhi: "War ininku waa iga dareerinaya, isagaa fudude, isagaan saaraya, ii kaadiyey," buu yidhi. Sidii ay ka dalbeen buu nebiga hortooda ku sameeyey gaalkaas. Bal ka waran bahdilaadda intaa leg nebiga loo geystay. Maxaa nebiga maalinkaas sidaa loogu bahdilaya ma taqaanaa? Waa sida aniga iyo adiga diinta islaamku noo soo gaari lahay darteed ayaa nebiga loogu dhibayey. Aniga iyo adiga dartaa iyo dartay ayaa nebiga loo ihaanaysanayey. Waayo, markiisii hore intaan nebinimada la saarin.
Sharaf iyo karaamuu iska lahaa, laakiin maalintuu yidhi nebi baan oo rasuul baan ahay oo Ilaahay baa caalamka ii soo diray oo dadka adduunyada ku nool baan risaaladda gaadhsiinayaa, maalintuu nebigu yidhi ayaa wixii dad adduunyada jooga nebigeenna ka wada hor yimaadeen. Isagoo lilmadu ay ka daadanayso ayuu nebigu ka baxay aqalkii, sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin Qur'aankaa la socda nebiga, Qur'aankaa la socda, waxyigaa ku soo degaya. Markaaba qalbigiisa ayaa laga bi'inayaa murugta la soo daristay. Qur'aankaa markiiba soo degay: wa yowma yacadu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula, wa qaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, wakadalika jacalna likuli nabiyin caduwa min almujrimiina, wakafaa birabbika haadiyan wanasiira, wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Wadkur baa nebiga lagu yidhi, xus, xasuusnow, maalin baa imani doonta baa nebiga lagu yidhi, daalimka adiga aqalkiisa kaa soo saaray inuu adiga wax ku yeelay buu moodayaa. Daalimka iyo daalimiinta ka dambaysa oo dhan maalin baa imani doonta baa Ilaahay leeyahay, farta ay dhexda ka qaniini doonaan, farta intay dhexda ka qaniinaan bay odhan doonaan, ay ku calaacali doonaan: way maxaa Muxamed u raaci waayey dariiqadiisa? Way maxaa Nebi Maxamed ugu dayan waayey? Way maalinkii iyakay doon iska saaro, maan isaga la soo hadhaa, maan hadalkiisa rumeeya, maan diintiisa raaca? Maalin bay ku calaacali doonaan baa Ilaahay yidhi. Kee? Ku kasta oo daalima, ku kasta oo daalima.